Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ina wada barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu cirka inaga soo arsaaqo oo abaarta inaga soo saaro. Farxad bay ii tahay maanta 4 sano ka hor kulankii ugu horreeyey Waddani isagoo urura waxaa lagu qabtay hool yaroo halkaa ku yaalla oo in yar qaada. Maantana waa hoolka magaalada ugu weyn, magaalada Boorama hoolkii ugu weynaa oo aannu nidhi yuu qaadi karaa, oo in yar laga soo qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Aad iyo aad intii soo qabanqaabisay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa gobollada Awdal iyo Salal midnimada dadka ku nool dhammaantood inay midnimadoodu ay ku dadaalaan oo aanay noqonin dad xisbiyada ama siyaasaddu kala soo soorto. Waxaana rajaynayaa inaan halkan hoolkan mid ka weyn ku qabanno xaflad Waddani ah oo loo dhan yahay oo aanay loo kala maqnayn Ilaahay idankii. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani. Mid keliyaan waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Salal iyo gobollada kale magaalooyinkoogu lama kala laha oo la kala sheegan maayo, laakiin xisbiyadu waxay ku kala badinuun codka ay ka helayaan dadka ku nool magaalooyinka Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan Boorama iyo Awdal iyo Salal inaan Waddani cidi kula tartamaynin. Dhalashada sheegan maaye, waxaa la sheeganayaa waa mabda'a Waddani bay dadku ku dooranayaan oo ay kaga badinayaan xisbiyada kale. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inaga dhigo ummad Somaliland oo isku tashata oo isku tiirsan oo wax wada qabsata guniya baarba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in abaaraha inaga soo furo. Intii soo qabanqaabisay rag iyo dumarba aad iyo aad si kaliya laaba baan idinku mahadnaqayaa oo aan idin leeyahay jasaakumullah khayr. Laakiin ku talagala, hadduunbay bilaabantay hawshii, hawli wayna sugaysaa ilaa aan hoggaanka Kulmiyo tuurno. Fadhiisan mayno, nasan mayno dhammaanteen gobollada inta ku nool. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waqti dambe hadal badan odhan maayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa.